Cooke u tartamaya madaxtinimada Puntland ee dhinaca madaxweynaha. Dareenkaagu see yahay hoolkaa ku socotaa?
Gacliga, aad baan u faraxsannahay. Waa maalin labaad aynu ku jirno tartan. Waxaan is leeyahay waa maalintii guusha. Ilaahay baanu tolada maarta u dhiibannay. Waxaynu raalli ku nahay haddii aanan aniga noqon madaxweyne, khasabna nagu ah inaan taageerno qofka soo bixi doona.
Waa tahay, aad baa umahadsan tahay. Murashaxiinta u tartamaysa madaxtinimada Puntland, gaar ahaan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, ayaa halkan imanaya. Waxa ay tahay maanta 8-da bisha January, waxaana weli la sugayaa goordhow inay hoolkan ka bilaabato doorashada madaxtinimada Puntland oo si weyn loo wada sugayay. Qaar ka mida murashaxiinta madaxweyne ee halkan yimi ayaan jeclahay goordhow inaan iyana dareenkooda weydiino sida ay u arkaan iyo waxa ay ka filayaan ka hol intayna gelin hoolka baarlamaanka. Qaar ka mida murashaxiinta u tartamaysa madaxweynaha Puntland ayaa ila taagan, Cabdulle Maxamuud Gurey. Dareenkaagu see yahay hoolkaa ku socotaa?
Dareenkaygu aad buu u fiican yahay. Waxaad moodaa inay arrintaan u muuqato arrin soo gebagabowday, muddo badanna dadku sugahayey. Aniga iyo waxa iiga aadanna waxaad moodaa anigu ujeeddada aan u imidba waxay ahayd timida maxaad u timid? Isbeddel baanu u nimid. Isbeddelka qaabku ku salaysan yahayna waxaa weeye la dagaalanka corruptionka. Taas aniga halhayskaygu ahaa. Rajadeeduna aad bay u wanaagsan tahay, balse waxaa weeye waxa keliya oo aniga i qanciya waxaa weeye hal haddaana helin qorshahaygu waa caddaa. Waxaan anigu qof ahaan ma laga yaabo dareenkaygu inuu ku salaysnaado muxuu ahayta wax la yidhahda laaluush. Taasaan uga digay, taasaan rajaynayaa in wax ku soo baxaan. Hadda haddii anigu qof ahaan Cabdiwali seera aan ku helana, farxad weyn baan qabaa, sababto baaqaygii iyo fikirkaygii baan gudbiyey. Aad baa umahadsan.
Waa tahay. Murashaxiinta u tartamaysa madaxtinimada, gaar ahaan dhinaca madaxweyne ku-xigeenka, waxaa ka mid ah Xuseen Xaashi Xasan oo ka mid ah murashaxiinta u tartamaysa madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo ku socda hoolka doorashada ayaan hoolka hortiisa aan kula kulmay.
Xuseen Xaashi Xaashi.
Dareenkaagu sidee yahay?
Aad iyo aad buu u sarreeyaa. Waa mahadsantihiin. Aniga dareenkaygu 100% weeye. Alxamdulilahi, wax dhibi ma jiro.
Hoolkaa ku socotaa, maxaad filaysaa? Madaxweyne ku-xigeenka Puntland baa u tartamaysaa.
Khayr baan filaya. Horta Ilaahay baa mahad leh. Ilaahay wuxuu gartay baana ka soo baxaya meesha. Ciddii guulaysata oo maxaan ku rahaa madaxnimada heshana waa u hambalyeynaya, waana taageeraya, waan la shaqaynaya.
Waa tahay, aad baa umahadsan tahay. Daawadayaal, weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijkii yaraa ee koobnaa aanu ku eegaynay dareenka murashaxiinta u tartamaysa madaxtinimada ee Puntland. Jenaraal Cabdulaahi Siciid Samatar oo si weyn looga yaqaano Puntland ayaa garabkayga taagan. Hoolka ayuu ku socdaa baarlamanka, madaxweynaha Puntland ayuu u sharaxan yahay generaalku. Dareenkaagu sidee yahay maanta?
Dareenkaygu aad iyo aad buu fiican yahay. Farxad weyn baan qabnaa. Waxaanu qabnaa doorashadii aanu muddo dheer sugaynay oo maanta dhacaysa. Nin kastaba ha helo, rajo fiican baanu qabnaa. Rajada ugu weyn waxa weeye nabadgelyo iyo wanaag inay ku dhacdo. Wixii kusoo ninkii kusoo baxana dabcan waxa weeye madaxweyne la ictiraafsan yahay buu noqonayaa, nin kastaba ha noqdee. Reer Puntlandna waxaan ugu hambalyeynayaa doorashadaasaan ugu hambalyeynayaa. Soomaali weynna waxaan ugu hambalyeynayaa inay tusaale ka qaataan doorashadaas.
Aad baa umahadsantay jenaraal. Barnaamijku waa uu sii soconaya daawadayaal. Weli waxaan sugaynaa murashaxiinta u tartamaysa madaxtinimada Puntland ee soo gelaya hoolka baarlamanka oo aan halkan iridda hoolka u taagannahay. Waxaan weydiin doonaa dareenkooda. Aanu bal eegno murashaxa xiga iyo qofka uu noqdo. Puntland waxaa ka mid ah Axmed Cismaan Cilmi, Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash oo ah murashax u tartamaya madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa isna hoolka soo gaaray. Waxaa u socdaa dhinaca hoolka, iridda hoolka ayaan kula kulmay. Dareenkaagu sidee yahay?
Dareenkaygu waa 100%. Maxaad filaysaa?
Maxaad adigu dareemaysaa inaad meesha kala kulmaysid?
Waxaan dareemayaa ma joogtay markii aan soo gelayay magaalada waxaan la kulmay. Ayaantii horreysaan soo gelay soo dhoweynta sidoo kalena filaya.
Waa tahay. Haddii ay qof kale ku soo baxo booskaaga, ma la shaqaynaysaa?
Si fiican baan ula shaqaynayaa, waa 100%.
Waa tahay, aad buu u mahadsan yahay Axmed Karaash oo u sharaxan jagada madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Hoolka ayuu haatan gelayaa. Waxaan sugaynaa murashaxiin kale oo iyana u tartamaya madaxtinimada Puntland oo aan jeclahay intayna hoolka gelin ka hor inaan dareenkooda weydiiyo, bal sida uu yahayna aan wejigooda halkan ka akhrisano.
Dr Maxamed Xirsi Ducaale, u taagan kaalinta madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland. Dareenkaygu aad iyo aad buu fiican yahay. Waxaana Ilaahay ka rajaynaynaa inuu guul ku dhammaado, doorashadaasi ay ku dhammaato. Dadka reer Puntlandna waxaan u rajaynayaa mustaqbal fiican iyo xasilooni iyo nabadgelyo. Wabilaahi towfiiq.
Waa tahay, aad baa u mahadsan tahay. Murashaxaasna wuxuu ka mid ahaa murashaxiinta u tartamaysa madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Hoolka ayuu isna haatan sii gelayaan, waa ujeedaan murashaxiinta ayaa hoolka gelaya. Waxaan sugaynaa murashaxiin kale oo iyana halkan iman doona oo uu dabcan ka mid yahay madaxweyne Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole oo isna ah murashaxiinta tartamaysa ee dhinaca madaxtinimada u tartamaysa, iyo murashaxiin kale oo iyana halkan iman doona oo aanu ku sugayno iridda hore ee hoolka baarlamanka. Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkaanu dareenka kaga qabanaynay murashaxiinta madaxtinimada Puntland u sharaxan ka hor intaynay hoolka baarlamaanka gelin. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo haatana murashax u tartamaya madaxtinimada Puntland ayaa ila taagan. Dareenkaagu seeya hoolka baarlamaanka ku socotaa?
Walaal, dareenkaygu aad buu u sarreeyaa, aad buuna u fiican yahay. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaan ku guulaysan doono xilka maanta, sababadii shalay aan sheegay awgood oo ah waxaan filayaa xildhibaanadu inay wax ku dooran doonaan qofka aqoontiisa iyo khibradiisa maamul, aqoontiisa dhaqaale iyo khibradiisa siyaasadeed iyo waxqabadkiisa. Marka maadaama aan xildhibaanada ku kalsoonay inay saas wax u qiimeyn doonaan, waxaan rajaynaya inaan guulaysto insha Allah.
Haddii lagaa guulaystana qofka soo baxa waa la shaqaynaysaa?
Dabcan, of course. Waxaa weeye waxaa naga dhexeeyaa ka weyn, waa la shaqaynaya, si wanaagsan baa loo shaqaynaya. Aayatiinka iyo horumarka Puntland ayaa wax walba ka weyn.
Waa tahay, aad baa u mahadsan tahay Professor Gaas oo ah murashax u tartamaya madaxtinimada Puntland, gaar ahaan madaxweynaha Puntland. Waxaan sugaynaa murashaxiin kale oo iman doona oo uu ka mid yahay madaxweyne Cabdiraxmaan iyo weliba murashaxiin kale oo uu ka mid yahay isna Cali Xaaji Warsame oo isna murashaxiinta ka tirsan ee aadka loo sugayo, Maxamed Cabdinuur dabcan iyo murashaxiin kale ayaan sugaynaa. Halkan ayaanu taagnaan doonaa hoolka baarlamanka, waxaan fiirin doonaa dareenka murashaxiinta aan sugayno ee weli ridda ka soo gelin. Waxaan fiirinaynaa dareenka halkan dadka gelaya ee mas-uuliyiinta. Madaxweynihii hore ee Puntland Jenaraal Maxamuud Muuse Xirsi Cadde Muuse ayaa ila taagan. Mudane madaxweyne, dareenkaagu see yahay?
Dareenkaygu khayr baan sugayaa. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu electionkaanu si xalaala oo fiican inuu ku dhaco ayaan si nabada inuu ku dhacaan rajaynaya.
Marka aad baa u hambalyeynaysaa maanta oo kale sanadkii hore adiga xilka wareejinaya.
Waa runtaa.
Maanta see dareemaysaa?
Alxamdulilah, inuu khayr ku dhaco oo si nidaafan ku dhaco ayaan rajaynayaa.
Waa mahadsan tahay. Waxaan fiirinaynaa weli barnaamijkan ku eegaynay dareenka murashaxiinta ka hor intaynay hoolka baarlamaanka gelin. Waxaad daawateen murashaxiin kale oo halkan galay iyo madaxweynihii hore ee Puntland Jenaraal Cadde Muuse Xirsi. Haatan waxaa ila taagan Cali Xaaji Warsame oo ka mid ah murashaxiinta u tartamaysa madaxweynenimada Puntland. Mudane murashax madaxweyne, dareenkaagu see yahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dareenkaygu aad iyo aad buu fiican yahay. Saakay waa maalin taariikhiya marka Puntland laga hadlayo taariikhdeeda. Waa doorashadii afraad, waxay ku dhacaysaa si nabad ah oo weliba wada jir ah oo muwaafaqo ah. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay uguna rajo weynahay maanta inay wax fiican oo reer Puntland u qalma ka soo baxaan doorashadan.
Hoolkii baarlamaankaa gelaysaa, waxaan u malaynayaa inaad ku jirtay diyaargarowgaaga ugu dambeeyey.
Haahey, diyaargarowgii waa iska diyaargaraysnayn, waana la tartamayaa. Rag fara badan oo wada mutaysta inay Puntland hogaamiyaan baa meesha maraya. Waxaana rajaynaya insha Allahu inay si qurux badan ku dhammaato. Rajadeyduna aad iyo aad bay u sarraysaa.
Haddii lagaa guulaystona ma la shaqaynaysaa dadka guulaysta?
Waa la shaqaynayaa, waa soo dhowaynayaa. Inaan ka shaqayn doono dowladdaas waa gaar, laakiin wax alla wixii talaa waa ku darsanayaa. Anigana haddaan guulaysto waxaan rajaynaya in layla shaqeeyo sidaan ragga isku ogeyn.
Madaxweynaha Puntland, waxaa barnaamijkii aan ku guda jirnaa weli dareenka murashaxiinta oo aanu idiin soo gudbin doono. Waxaan sugaynaa murashaxiin kale oo iyana halkan iman doona oo aan halkan ku sugi doono, oo uu ka mid yahay murashaxiin dhowr ah oo aanu sugi doono. Nala socdo daawadayaal. Hoolka baarlamanka ee golaha shacabka ee Puntland oo aan ku sugannahay, waxaa xusid mudan in albaabkaasi uu yahay albaabka weyn ee laga soo galo. Halkan saraakiisha ciidamada amniga ayaa qaybtood joogaan. Ciidamo badan ayaa waxa ay daadsan yihiin wadada. Waxaa la xidhay isu socodka magaalada, waxaa la adkeeyey ammaanka si xoogan doorashada darteed, taasi oo socotay ilaa toddobaadka ay ku jirtay Puntland maalmaha taariikhiga ah. Waxaa idiin muuqda saf dheer halkaasi oo dad ku jiraan oo la baarayo. Halkaasi dadkaasi waxaa laga baarayaa kadib markii laba baaritaan oo bannaankaa soo mareen ayaa lagu barayaa baaritaankii saddexaad. Waxaana jira baaritaan kale oo gacan taabasho ah oo isna ka dhici doona iridda hore ee hoolka baarlamanka. Halkan waxaa ku sugan saraakiisha ciidamada iyo weliba xubno ka tirsan beesha caalamka oo iyaguna ka qaybgelaya doorashada, oo ka mid yihiin xubno ka tirsan xafiiska Qaramada Midoobay iyo hay-adaha Puntland arrimaheeda daneeya iyo Soomaaliya iyo kuwa ka howlgala Puntland. Dhammaan dadku halka waxay isugu yimaadeen inay sugaan maalin taariikhi ah oo ay u tahay 8-da bisha January.
Halkan oo markaasi ay ka dhacayso doorasho taariikhiya oo ah tii afraad ee soo marta Puntland tan iyo markii la asaasay Puntland 1998. Xildhibaanada golaha wakiilada ayaa hadda qaybtoodii ugu dambeysay iyana ay soo gelgelayaan hoolka baarlamanka. Waxaad ku aragtaan inay haatan ay ku sugan yihiin daaradda dhexe ee hoolka. Taliyihii ciidamada Puntland ee xilliga doorashooyinka Siciid Dheere iyo saraakiil kale ayaa iyana xaaladda si guud korka ugala socda. Weriyaasha ayaa iyana waxaa loo diyaariyey xarumo ay fadhiistaan. Waxaa la oran karaa doorashadani waxay ahayd iyo sida ay u dhacayso maanta doorashadu inay tahay mid aad u weyn oo aad loo dareensiiyey dadka muhiimadda ay leedahay doorashadu. Waxaa xusid mudan sidoo kale in qalabka casriga ah ee lagu baaro birta iyo waxyaabaha kale ee khatarta keeni kara ay sidoo kale halkaasi yaalaan oo aad loo baarayo dadka. Waxaan ku guda jirnaa weli barnaamijkaygii la xiriiray dareenka dadka iyo murashaxiinta, oo laakiin sidoo kale aanu ku eegi doono doorashada iyo sida ay u dhacayso iyo sida ay doorashada u socoto iyo sida ammaanka loo adkeeyey iyo sida amnigu uu yahay mid aad la isugu halayn karo iyo qaabka loo adkeeyey marka la eego iyo sida doorashada looga shaqeeyey. Waxaan rajaynayaa inaan la kulanno Generaal Siciid Dheere oo ah taliyaha ciidamada ee Puntland xilligan doorashada, oo si aad ah isaga iyo ciidamada amniga ee Puntland ay uga shaqeeyeen ammaanka, oo la oran karo si weyn ayaa looga shaqeeyey xilliga doorashada. Waxaan fiirinaynaa bal saraakiisha ciidamada amniga ee aadka uga howlan xilliga doorashada adkeynta amniga oo lagaba shaqaynayay muddadii bisha ee doorashadu aad u socotay tan iyo markii ololuhu bilowday. Aan weydiiyo Jenaraal Siciid Dheere.
Hawsha amnigu si fiican bay u socotaa, Ilaahay fadligiis, sidii loogu talagalay oo loo qorsheeyey ee aanu Ilaahayna inagu kaalmeeyo ka codsanay ayay noogu socotaa, waa wanaagsan tahay. Waxaana rajaynayaa inay guul iyo sharaf ay ku dhammaanayso, ciidankana col walba uu waajibkiisa ka soo bixi doono.
Ciidamo badan ayaa magaalada lagu ku daadisay oo aad aad uga shaqayseen. Ciidamada midabo kala duwan iyo dhar kala duwan ayaa qaybta loo xidhay, qaybo astaamo marooyin cas ayay dhexda ku xirteen. Waxaa muuqata ammaanka in xoog loo xoojiyey. Marka maxaad oran kartaa baa lagu tilmaami karaa sida amniga Puntland maanta uu sugan yahay oo 8 January ah?
Ilaahay fadligiis, maanta amniga Puntland Ilaahay baa sugay, Ilaahay baan la kaashanaynaa. Waxaanan ku tilmaami karaynaa inuu yahay heerkii waajibaad ciidan uga soo baxo, insha Allah kii ugu sarreeyey Ilaahay ka bacd fadligiis.
Waa tahay, maxaad fari lahayd dadka ku daawanaya ee la socda Somali Channel?
Dadka Soomaaliyeed oo idaawanaya meel kastay joogaan, ama kuwa reer Puntland gaar ahaan iyo guud ahaan Soomaali oo dhan, waxaan leeyahay Soomaaliya Soomaali baa leh. Soomaaliya waxay u baahan tahay midnimo, wadajir, isku xirnaan, iskaashi, is-imaansi, isfahan iyo kacaltooyadii iyo walaalnimadii Soomaaliya hore isugu haysay inay soo noqoto, xaaladduna sideeda ay ku noqoto. Waxa bi'inayana oo soomaalinimadii wadajirka ku ah. Waxaa kaloo muhiim aan kula talinayaa xarigga Ilaah in la qabsado wadajir dadka Soomaalida isagoo dhan meel kastuu joogaba, taasoo xasuusinaysa waxa isu yihiin iyo waxa Ilaahay faray iyo wixii rasuulku kula dardaarmay oo sunnadiisii ahayd. Taasoo ay xarigga Ilaahay qabsadaan ayayna ku soo noqon karayaan, Ilaahna u noqdaan, xarigiisana qabsadaan bay ku soo noqon karaysaa waxay isu yihiin iyo walaalnimadooda inay dib u xasuustaan.
Waa tahay, aad baa umahadsan tahay taliye Cali Nuur, isna ka mid ah saraakiisha ciidamada ee Puntland ayaa isna ila jooga. Dareenkaagu see yahay maanta doorashada dhacaysa?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulillahi rabbi alcaalamiin. Aad iyo aad baan runtii farax iyo noo gelinaysaa hawsha u socoto. Innaguna sidaa taliyaha guud idiin sheegay, aad baanu isugu taxallushay hawshaas inaanu maaragtay sida ummadda qancinno oo say wax u rabaan wax u tusno. Aadna waxaan ugu hambalyeynayna dadweynahaas inay la shaqaynayaan, musharixiinta, xildhibaanada, qof kasta oo maaragtay maanta Puntland oo jooga halkan si cajiiba bay noola shaqaynayeen. Mahadda badana Ilaahay baa mahad iska leh, mahadda dadweynaha iyo ummaddan la shaqaynaysaa oo iska leh. Insha Allah farax bay nagu dhammaanaysaa intoo nagu soo dhammaatay. Waa bilahi towfiiq.
Maxamed Siciid Shaqanaaf oo isna ka tirsan markaa saraakiisha ciidamada ee amniga haatan Puntland uga sareeya, waa taliyaha ciidamada booliska Puntland, ayaa isna ila taagan. See yahay dareenkaagu maanta doorashada?
Aad iyo aad buu u fiican yahay dareenkaygu. Amniga guudna 100% weeye. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in Ilaahay hawshaan wadno nagu guulayo.
Maxaa lagu qiyaasi karaa sida ciidamadu ay u shaqaynayaan adoo noo sheeg sheegaya in amnigu u socdo?
Amnigu 100% waa sugan yahay, aad buuna u fiican yahay amnigu.
Weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijkii aanu kaga hadlaynay dareenka bulshada. Sidee yahay dareenkaagu? Magacaaga ku bilow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhahdaa Axmed Jaamac Xasan. Waxaan ahay muwaadin reer Puntland. Aad baan ugu faraxsannahay siday doorashada u socoto. Waxaan u mahadcelinaynaa saraakiisha amniga iyo ciidamada qalabka sida siday hawshooda u gudanayaan. Waxaan kaloo u mahadcelinaynaa sida maaragta guddiga doorashadu ay hawshan u abaabuleen. Waxaana ku rajoweynahay in si daacad oo cadaalada lagu doorto madaxweyne, kaasoo aanu soo dhoweyn doono ciddu doona ha noqday, haddii Ilaahay raalli ka noqdo.
Waa tahay, aad baa umahadsan tahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxa weeye Abshir Maxamed Abshir. Waan u mahad celinayaa Somali Channel sida wanaagsan ay runtii ay u duubayso, islamarkaasna caalamka ay u update garanayso. Waxaan u mahad celinayaa guddiga doorashada iyo laamaha ammaanka sida wanaagsan ay runtii uga qayb qaadanayaan doorashada maanta. Maanta waxaan rabnaa inaan ummadda reer Puntland meel kastay joogaan tusno in yacni Puntland ay ka dhacayso doorasho cadaalada oo xor ah, islamarkaasna transparent ah. Waa mahadsantiin.
Waa tahay, barnaamijkii waxaan ku guda jirnaa dareenka murashaxiinta ka hool intayna gelin hoolka baarlamanka. Murashaxiin badan ayaad aragteen oo dareenkooda gudbinayay. Haatan waxaa fursadaan u helay Cali Cabdi Awaare oo ah murashax madaxweynaha Puntland u tartamaya markii labaad. Dareenkaagu see yahay?
Aad buu u fiican yahay. Annaga waxaa noo muhiima doorasho nabad ku dhacda, xalaal ku dhacda, si hufan u dhacda. Qofkii Ilaahay la maagay baana ku soo bixi doona. Puntlandna waxaan u rajaynaynaa Ilaahay idinkii guul iyo nabad iyo barwaaqo iyo midnimo iyo in la iskaashado iyo qofkii soo baxaa oo lala shaqeeyo.
Waxaa leedahay haddii layga guulaystona waa la shaqaynayaa, haddii aan guulaystana ha layla shaqeeyo.
Weligeedba saasaan anigu haahey. Insha Allahu dee waxaan rajaynaynaa Ilaahay idinkii wax khayr iyo guul iyo Puntland inay horumar usii tallaabsato insha Allah, dadkuna ay nabadda ka wada shaqeeyaan, ciddii soo baxdana lala shaqeeyo insha Allah.